Dalow waa deegaankii 2021-kii aan halkan idinku imi anigoo cod doonaya oo aad codkii siiseen. Haddaba isweyddiintu waxay tahay, maxaa iga soo raray xisbigii aad iga doorateen ee Kulmiye? Maxaa iga soo raray? Waxa iga soo raray kadib markii deegaankii la iga soo doortay ee Dalow ka mid tahay, ee Waabuu ka mid tahay, ee deegaannadan nagu hareeraysanoo dhamme ay ka mid tahay, waxba lagu soo celin waayey. Deegaannadaasoo dhan markii waxba lagu soo celin waayey, waxqabadkii, caafimaadkii, biyihii, laydhkii, ayaan go'aansaday inaan u guuro xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani, halkaasoo hir iiga laacay aan filayona inay deegaanka insha Allahu tacaala wax ku soo celin doonaan oonay been u sheegi doonin. 2021-kii annaga oo sharaxan oo cod idinka doonaynaa oo aan weli kursiga tegin, xanaanadaasaannu dhisnay. Intiiba waxbaa lagu daray, sow intii un maaha? Intii baad intifaacsataan maanta, iyadoo deegaankanu bilaa caafimaad yahay oo aanay goob caafimaad lahayn xilligaa Ilaahayna waafajiyey. Marka wax dambe oo laydinku yimi oo dowladda dhexe idinku timi ama tu hoose ahaatee mii jirtaa? Haddaba waxaan rajo weyn ka qabnaa xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani in maanta aynu codkeenna si haqabla'aana u siinno, si deegaankan wax loogu soo celiyo oo wax laydinku qabto insha Allahu tacaala. Dadka deegaankan degganina waa dad isku mid ah oo walaalo ah oo isku duruufa oo isku arrina oo isku waxbarasho ah oo isku caafimaad ah. Marka waxaan doonaynaa in idinkoo wada jira oo gacmaha is haysta aad u codaysaan xisbiga Rajada Shacabka ee Waddan insha Allahu tacaala, kaadharkiinnana aad soo dhowaysataan, waayo 13-kii bisha waxaa ka hadhay 6 maalmood. Soo maanta 6 ma aha? Maxaynu isku ogaannaa? Inaynu u codayno xisbiga Rajada ee Shacabka, soo ma aha? Xisbiga Waddan inaynu u codayno insha Allahu tacaala, musharaxa iyo musharax ku-xigeenkana aynu codkeenna ku hubsanno insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.